Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somalilan ayaa kulan saddex geesooda u qabtay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka. Dulucda kulankani ayaa daaranad in lagu kala saxeexdo heshiiska sida loo qaybinayo kaadharka doorashooyinka oo dhowaan ka bilaabmi doonta qaar ka mida gobollada dalka. Waxaana madashani ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee Akademiga Nabadda iyo Horumarinta iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka.
Commissionku uu barnaamijkeedii iyo timelinekeedii iyo shaqadeediiba uu sameeyey, oo runtii uu ku ammaanan yahay si hufnaana oo karti iyo xilkasnimadana ay u qabteen hawsha. Hawshaas waxay u baahan tahay isgarabtaag weyn bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in commissionka iyo xisbiyaduba iyo xukuumadda iyo bulshada reer Somaliland ba ay ka shaqeyso sidii kaararka loo qaybin lahaa, si nabadgelyana ay ku dhici lahayd, waqtigii loogu talagalay ay bilaabmi lahayd, waqtigii loogu talagalana ay ku dhammaan lahaayeen.
Kan aynu kala seexanayno maanta oo bishu tahay 23-kii Abril, maalin Axada, inuu noqdo kii mid la mid ah xisbiyadu ku ilaaliyaan. Waayo anshaxa waxaynu u seexaynaa ama habdhaqanka waxaynu u seexaynaa in xisbiyada, hoggaanka sare xisbiyadu ay ku ilaaliyaan taageerayaashooda iyo shicibka gobollada iyo degmooyinka iyo miyigaba jooga ee qaatay warqaddii diiwaangelinta, haddana doonaya inay kaadhkii qaataan ay.
Sidoo kalena waxaa iyana madashani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
La doortay baarlamaan baa la doontay, dowladda baa la doortay, madaxweyne la doortay, waa lanaga xiisa dhacayo dadku shacbiga. Hadday nagu isku qayqaylan, hadda la arag, hadday weliba sii qayqaylayo waa iscaacaayo, haddaa la yidhaho food baa cid food ba cid footeyn mayso oo dadku foodku ka xiisa dhaxaya. Marka inaynu xiriirkiina wanaajinaa weeye haddii la yidhaaho doorashada insha Allahu tacaala sumcadii dowladda dalku lahaa inay soo celisaan doonayna, oo wadamada imaka inaga niyad jabay in niyadooda soo celino ayaynu doonayna.
Waxaynu wada saxeexanayna waxay u baahan tahay inaan wada saxeexano. Komishankuna dhexdhexaad buu inoo yahay. Waxaa qudhaanu annaku leenahay afkayaga iyo barnaamijkayaga haddii kuma jirto, waanu ka digaynaa kuma jirto, cidda loo digayo garan maayo. Annagu waxaanu leenahay cidna u digi mayno. Barnaamijkan komishanka doorashooyinka iyo axsaabtaanu la saxeexanay waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku shaqaynaynaa, dadka iyagu way ku shaqaynayaan, waanu ku dabagelaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka oon odhan karo si nafbaxa ayay hawshaa doorashooyinka ilaa muddadii ay joogeen ay u wadeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa xisbi ahaan. Waxaanan ummadda u sheegaynaa inay ka soo baxeen xilkii ay ummadda u dhiibatay intii iyagu ay ku lahaayeen. Waxa maanta taalla oo run ah, waxaa la saxiixayaa wuxuu socon karaayoo keliya haddii xukuumaddu ay ka soo baxdo xilka ka saaran kaadh qaybinta ama diiwaangelinta iyo doorashooyinka.
Mubaarak Fawaad Dhagacadde, muuqbaahyaha Saab, Hargeysa.